Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaanu joognaa hadda xeradii guudayaasha, taangiyadiina waa kuwan halkaasay yaalin. Nimankii mujrimiinta in Cabaas hogaaminayay.
Waa goobihii sida tooska ah loogu dagaalamay, waxaana halkaas ku sugan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Xalay waxaa dhacay isbedelo xoog leh oo la xiriira difaacyada labada dhinac. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana inta badan baneeyey goobihii kala duwanaa ee lagu dagaalamay iyo meelihii sida tooska ah ay dhinacyadu ugu hardameen. Ciidamada xaqudirirka laftirkoodu tan iyo xalay waxay sameeyeen isbedelo waaweyn oo saameynaya guud ahaanba xaaladaha kala duwan ee deegaanka iyo goobihii lagu dagaalamayay. Madaafiicda iyo hubka culus ayaa gaaray furimaha hore iyo jiidaha dagaalka ee saldhigga Gooja Cadde, waxaana halkaas la isugu geeyey hubkii ugu cuslaa si gebi ahaanba meesha looga saaro nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo wax walba oo dhankaas iyo nidaamkooda u xaglinaya. Xaqudirirku waxay si toos ah hadda u arkeen islamarkaana u qaadeen wadadii guusha, waxayna marayaan tallaabooyinkii ugu habboonaa ee guushaas lagu dhaqangelin lahaa, iyaga oo sidoo kale hoosta ka xariiqay guud ahaanba awaamirta iyo go'aanada wax ku oolka. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxaa gaaray gurmadkii ugu xoogganaa. Gurmadkii xerada madaafiicda ee Buuhoodle ayaana si toosa u gaaray saldhigga Gooja Cadde. Buuhoodle ayaana soo kicisay guud ahaanba madaafiicdeedii iyo wax walba oo awood ah oo ay ku lahaayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada Buuhoodle. Xerada guuta koowaad ee Buuhoodle waxaa ka soo baxaya dhalinyaro tababaro halis ah iyo sidoo kale carbis aan caadi ahayn qaatay, halka madaafiicdana ay ku taageertay Buuhoodle dib u xoreynta deegaanada SSC iyo in si weyn loo wiiqo awoodda nidaamka naflacaariga ah ee SNM, taasoo muujinaysa in waxa ugu habboon ee la qaadayahi uu yahay in la meel mariyo dhammaanba isku dayada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay ku fashilmeen dhammaanba iskudayadoodii kala duwanaa ee ka dhanka ahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si toosa loo tusay awood aysan dhayalsan karin iyo go'aan geesinimo leh oo ah waan dhimanaynaa, dhiiggaan u shubaynaa dadkeenna, waana difaacaynaa sharafkeenna, maalkeenna iyo ehelkeenna intaba. Intaas dadka u dhimanayaahi waxay ka awood badan yihiin, ka itaal fiican yihiin, ka tababar fiican yihiin ninka aan aqoon waxa uu dhimanayo, wiilka yar ee jaamacadda ka baxay ee aan garanayn waxa dhiiggiisu u daadanayo, filayay in uu shaqo helo balse laga dhigay xaabada tooska ah ee Muuse Biixi uu waxa uu rabo ka samaysto ama ku qaraabto. Nidaamkan naflacaariga ah ee SNM si walba ayuu u jabay marka la fiiriyo xilligan adag iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan gudaha deegaanadaas. Waqti walba, xilli walba, saacad kasta, daqiiqad kasta waxaa ka qarxi kara dagaal sokeeye oo u dhexeeya jifooyinka beesha Isaaq, maadaama ay si weyn isugu hayaan doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan ee isbarkan ee doorashooyinka saameynta ku yeeshay. Faysal Cali Waraabe markii ugu horreysay ayuu si cad u sheegay in uuba ka fakarayo mustaqbalkiisa siyaasadeed, uuna rajaynayo in gebi ahaanba uu isaga tago Somaliland kuna biiro dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo xilal kooban ama xil macquula oo aan ahayn xil sare ka qaadanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan sababta rasmiga ah ee u qaadanayo waa inuu ku xumeeyo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo isagu diidan in doorashada Somaliland uu qabto waqtigii loogu talagalay. Ururada mucaaradka ee UCID iyo Wadani waxay si weyn u dhaliilayaan guddiga doorashooyinka oo iyaguba ay xubno ku leeyihiin, waxayna guddigan ku dhaliilayaan in inta badan ay ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladaha kala duwan ee doorashooyinka. Waxay u arkaan in Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, uu ku qasbayo in ay doorashada dib u dhigaan si ninka lagu magacaabo Muuse Biixi uu helo waqti kale oo dheeriya.
Oo uu kusii qaato gudaha deegaanada ee SNM. Muuse Biixi waxa uu u fashilmay si walba marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee dagaalka, waxaana u muuqdaa in hadda aysan jirin wax dambe oo loogu xisho, islamarkaana uu kusii joogo hogaaminta nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Dagaaladii kala duwanaa ee la galay, goobihii fooda la isku daray, istaraatiijiyadihii dagaal ee la adeegsaday iyo tillaabooyinkii kala duwanaa ee la qaaday, dhammaantood waxaa looga adkaaday nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale hogaamiyahooda Muuse Biixi. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa bilaabatay in saraakiisha SNM mid mid loo ugaarsado. Maalin walba sarkaal ayaa madaxa lagu dhufanayay ama laba sarkaal ayaa la dilayay. Walow maalmihii hore ay qayb ahaan wax iskugu aadanaayeen, ay helayeen gurmad, ay helayeen dhaawac qaadasho, ay helayeen agabyada ugu badan ee dhanka ciidanka marka laga tago nolosha daruuriga, haddana hadda noloshii daruuriga ahayd ayaaba meesha kasii baxday oo ma jirto wax nolol la taaban kara haba yaraatee oo xubnahan ay haystaan. Intooda badan dhalinyaro ayay u badan yihiin xubnaha hadda ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacadde. Waxay dhammaantood isku diyaariyeen geeri, waxayna si cad u sheegayeen inaysan jirin meel dambe oo ay u laabtaan iyo waddo dambe oo ay maraan. Haddii intaas ay waayeenna, ay si toosa u qaateen go'aanka ah in ay dadka baabi'iyaan, islamarkaana ay inta ay dili karaan dilaan, iyagana ugu dambeyn la baabi'iyo. Way ogyihiin ciidamada naflacaariga ah SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacadde in ugu dambeyn laga takhalusayo oo la baabi'inayo. Waxayse ka fakarayaan tallaabooyinka looga takhalusayo in iyaguna ay dad maranayaan, waxayna sheegayaan in ay adag tahay in iskood si keligood ah meesha looga saaro. Taas beddelkeed waxay u arkaan in xubno badan ay maran karaan oo dad badan ay le'anayaan. Waxayna iska dhaadhiciyeen marba haddii ay ku sugan yihiin deegaanada SSC oo meel ay ka baxaan aysan jirin in ay si toos ah u martaan wax walba oo ay maran karaan, cid walba oo ay dili karaan ay dilaan, ciday qafaalan karaan ay qafaashaan, ciday wax ku samayn karaanna ay dhibaato u geystaan, ciday dhici karaanna ay dhacaan. Arrimahaas ayaana waxay sababayaan in dadka iyo deegaanku ayba kasii fogaadaan dhankaas iyo nidaamka naflacaariga SNM. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa fashil kusoo dhammaaday. Muuse Biixina rajo walba oo uu ka qabay in mar un uu maamulo ama uu ka taliyo deegaanada SSC way dhimatay dhankiisa. Walow markii hore uu isku arkayay in weli natiijo iyo rajo uu leeyahay, haddana marba mar ka dambeysa niyadiisa way kasii go'aysaa, xaaladdu waa kasii daraysaa, waxayna u muuqataa in siyaabo kala duwan ay dhinacyadu isku wajahayaan oo ay adag tahay in sidii ugu habboonayd ay u wajahaan islamarkaana ay wax uga qabtaan. Xaaladaha gaarka ay wajahayaan iyo culeysyada dul hoganaya ayaana waxay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo xiliyadan adag, halisahan la wajahayo iyo go'aanada tooska ah ee dul hoganaya. Nidaamka naflacaariga ee SNM ayaana waxa uu si toosa ugu jiraa xilligiisii ugu xumaa iyo waqtigii ay ugu liiteen. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wax soo kordha iyo sidoo kale xaalku sida uu noqdo.